Magaalada Garowe, caasimada dowlad goboleedka Puntland, ayaa waxaa maanta ka dhacaya dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada mucaaradka iyo weliba sidoo kale ciidanka dowladda. Dagaalkan ayaa kusoo aadaya xili 2 maalmood ay xiisad ka taagneed u dhexeysa mucaaradka iyo sidoo kale ciidanka dowladda. Dagaalka ayaa ka qarxay gudaha magaalada Garowe, waxaana gebi ahaanba horay isku horfadhiyey ciidamada mucaaradka tabacsan iyo sidoo kale ciidamada uu hogaaminayay madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaana dagaalku si toosa uga socdaa golaha baarlamaanka meel u dhow iyo weliba sidoo kale aqalka looga aramiyo ee Puntland State oo ah madaxtooyada Puntland ayaa si toosa dagaalku uga socdaa. Ilaa haatan war rasmiya lagama sheegi karo khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkaasi, maadaama uu dagaalku si toosa uga socdo meelo muhiim u ah isu socodka dadka iyo gaadiidkaba. Dagaalkan ayaa kusoo aadaya in magaalada muddooyinkii dambe ay soo buuxdhaafiyeen ciidamo hubaysan, kuwaasoo kasoo horjeeda in baarlamaanku uu furo dastuurka Puntland, taas oo la filayay in golaha baarlamaanku uu gudaha galo doodihiisa maalin socodka haddii lasoo raacona. Kadib waxaa jira in doodahaasi ay keeneen islamarkaana ay dhaliyeen in maanta dagaalka foolkafool ah oo caasimada Puntland ee Garowe ku dhex maro ciidamada mucaaradka taabacsan iyo sidoo kale ciidamada uu galweynka ka yahay madaxweyne Siciid Deni. Ilaa haatan xukuumadda waxa aysan ka hadlin dagaalada ka socda magaalada Garowe, ayadoona 24kii saacadood ee soo dhaafay si rasmiya loo hadalhayay in markastaba dagaalku ka dhex qarxi karo caasimada Puntland ee Garowe. Tallaabadan hadda dagaal ka socda ayaa kusoo aadaysa xilli ay horay ay ciidamada gadoosan oo ahaa ciidamo ka amar qaata mucaaradka ay buux dhaafiyeen wadooyinka halbowlaha u ah caasimada Puntland ee Garowe, isla markaana gebi ahaanba ay xidheen isu socodka dadka iyo gaadiidka. Dagaalka haatan waxa uu si toosa uga socdaa madaxtooyada aageeda iyo sidoo kale baarlamaanka oo si rasmiya iyaguna u sheegay inay ansixin doonaan in xeerka Puntland iyo dastuurka waa wax badan laga bedeli doono. Ciidamada mucaaradka ayaa ka gadoosan in baarlamaanku ay xilligan ay ka doodaan sidii wax looga bedeli lahaa dastuurka Puntland, islamarkaana ciidamada ay kasoo horjeedaan. Waxaana haatan baarlamaanku si rasmiya u ansixiyeen in wax badan laga bedelo, islamarkaana dastuurka Puntland xilligan la bedelo. Waxaana xabaddu si toosa uga socotaa ilaa aagga madaxtooyada iyo weliba sidoo kale aag aan ka fogeyn jidka 30-ka oo ah jidka ugu mashquulka badan ee dhex mara caasimada Puntland ee Garowe. Laamaha ammaanka ah ee kala duwan ee caasimada Puntland ilaa haatan kama aysan hadlin dagaalka ka socda iyo sidoo kale waxyaabaha kalifay in dagaalka foolkafoola uu ka dhaco caasimada Puntland ee Garowe. Telefishinka Kalsan ee xogo buuxa helaya ayaa sheegaya in dagaalku uu jiro khasaare laba dhinac bay soo gaareen, isla markaana aysan si rasmi haatan aan loo tabaaxi karin. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaalka saaka sida tooska uga bilaabmay caasimada Puntland ee Garowe, isla markaana kusoo aadaya xilli ay muddo 2 cishaab ah isku horfadhiyeen ciidamo taabacsan mucaaradka iyo sidoo kale ciidamada dowladda aag aan ka fogeyn baarlamaanka iyo sidoo kale madaxtooyada. Xukuumadda oo garweyn ka yahay Siciid Deni ayaa xilligan ku doodaysa in ay wax ka bedelka dastuurka aysan cidna u daba fadhiisanayn, maadaama mucaaradku mar walba ay ka gadoodsanaayeen in dastuurka Puntland xilligan wax ka bedel lagu sameeyo. Xuseen Xasan Cadde.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.